بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa fadhigii afraad oo ka mid ah fadhiyada ama majaalista kitaabka Mukhtasar Addaa'i waddawaa lilimaam Ibn Alqayim raximah allahu tacaala raxmatan waasica. Waxa aynu ka soo baxnay qodobkii ku saabsanaa ducada iyo inay tahay dhufays qofka muuminka uu u baahan yahay, iyo qiimaha ducadu ay leedahay, iyo waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada uu ku aqbalo ama uu ku ajiibo. Waxaa kaloo aynu bilownay qodob ku saabsan waxyaalaha dad fara badan dunuubta ku kalifa. Waxaa ka mid ah alguruur, inuu noqdo qof dagan oo waxa weeyaan ku kadsooman maalan naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cafiskiisa, iyo oo ilowsan ciqaabta Ilaahayna subxaana wa tacaala inay daran tahay. Arrimahaas baynu sii wadi doonnaa. Dad fara badan dunuubaha waxaa u keena in uu rajo iska hidadiilla ah oo ammaani ah oo aan loo shaqaysanaynin, oo camal wanaagsan qofkii aanu la imanaynin, haddana uu rajeynayo malo wanaagsan qofku Ilaahay subxana wa tacaala uu ku qabo. Taasi runtii inay khatar tahay ayaa sheikhu xalay uu soo sheegay. Caawana insha Allahu casa wajal aynu sii wadi doonnaa hadalkiisa. In yar halkaa aynu soo dulmarno. Qaala raximah llah: wakathiiru min aljuhaal, dad fara badan dadka juhaasha wax magarashada ah, dadka wax magaradka ah ee aan waxba garanaynin, ictamaduu waxay cuskadaan calaa raxmat illaahi, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa cafwihi iyo cafiska Ilaahay, wa karamihi iyo karamka iyo deeqda Ilaahay. Wadayacuu waxay dayaceen amrahu, amarkii Ilaahay, wa nahyahu, wixii Ilaahay u reebay, wanasuu waxay ilaaween annahu Ilaahay inuu yahay shadiidu lciqaabi, mid ciqaabtiisu ay daran tahay, wa annahu iyo in kale oo laa yuraddu ba'suhu can ilqowmi almujrimiin, xaalka iyo shaaniguu yahay Ilaahay ba'sigiisa iyo ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa inaan laga celin can ilqowmi almujrimiina, dadka mujrimiinta ee gabood falay. Waman ictamada, qofka cuskada, cala alcafwi, cafiska Ilaahay cuskada, maca alisraari, isagoo qofku ku adkaysanaya macsida iyo dunuubta iyo xumaanta, qofku isagoo joogtaynaya, haddii uu cuskado cafiska Ilaahay oo uu iska yidhaahdo Ilaahay waa cafis badan yahay, fa huwa qofkaasi waxa uu ka dhigan yahay kalmucaanidi, qof madax adag oo kale oo Ilaahay cinaadaya subxaanahu wa tacaala. Marka ma kulmayso cafiska Ilaahay baan cuskanayaa, xumaan iyo qurunna waan sii wadanayaa iyo dunuub, markastana nafteeda waxaan ka dhaadhicinayaa inuu Ilaahay kafuuru raxiim yahay, taasi wax isqabanaysa maaha. Wa qaala Macruufun, Macruuf Alkarkhi wuxuu yidhi: rajaa'uka inaad rajayso liraxmati man laa tutiicuhu, naxariista cid aanad ateecaynin ood caasinayso inaad naxariistiisa aad quudaraysaa, min alkhudlaani hoojintay ka mid tahay, waalxumqi doqonnimada ayay ka mid tahay. Waqad habata fi saxiixayni, labada saxiix waxaa ku sugan Bukhaari iyo Muslim, min xadiidi Usaamata bni Zaydin radia allaahu canhuma, xadiiska Usaamata bnu Zayd qaala inuu yidhi saxaabigaasi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan waxaan maqlay, yaquulu isaga oo leh: yujaa'u birajuli yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama nin baa la keenaa, fayulqaa fi nnaari, naarta ayaa lagu tuuraa ninkii, fatandaliqu waxaa soo daataa, fatandaliqu waxaa soo daata, weliba waa daadashada degdega ahee markiiba waxaa degdeg u soo qubmaa, aqtaabu batnihi, midhicirada calooshiisa ayaa markiiba si degdeg u soo daadata, fayaduuru fi nnaari, naarta ayuu ku wareegaa, kamaa yaduuru alximaaru, sida dameerku ugu wareego, biraxaahu, halka uu ku xidhan yahay, halka uu ku dabran yahay. Yacni isagoo qofkii midhiciradiisii sita, midhiciradii ay soo wada daateen, ayaa midhiciradiisiibuu ku wareegaa, oo in yaroo waxa weyaan intaasaa waxa weeyaan yani cadaab aad iyo aad u daran weeyaan. Fayatuufu bihi ahlu nnaari, ahlu naarka ayaa ku dul tawaafa ama ku dul wareega.
Fayaquuluuna, waxay ku yidhaahdaan: yaa fulaanu, hebelow, maa asaabaka, maxaa ku asiibay, maxaa kugu dhacay? Alam takun, miyaanad ahayn, ta'murunaa bilmacruufi, qof wax wanaagsan noo sheega, watanhaanaa cani ilmunkari, xumaanta miyaanad noo diidi jirin? Fayaquulu, markaasaa wuxuu yidhaahdaa: kuntu aamurukum bilmacruufi, arrinka iyo macruufka wanaagsan baan idiin sheegi jiray, walaa aatiihi, maan samayn jirin anigu waxa wanaagsan aan idiin sheego, wa anhaakum cani ilmunkari, xumaantana waan idin diidi jiray, wa aatiihi, waanan la iman jiray xumaanta aan idinku idhaahdo waxaasi waa xaaraana iska ilaaliya, anaa samayn jiray. Wanaagga aan idinku idhaahdo waxaa sameeya, anaa ka dheeraan jiray oo aan samayn jiray. Markaasaa waxaa lagu cadaabaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala naarta uu geliyo, oo weliba markiiba midhiciradiisu ay soo daataan, oo weliba midhiciradiisu waxa weeye dabeedna uu ku wareego midhiciradiisa. Marka waa cadaab runtii aad iyo aad u daran, walciyaadu billahi caza wajal. Markaasaa dadkii yani ahlu naarka ahaa baa ku soo xooma, ku soo urura: war hebelow, soodigii wanaagsana, soodigii fiicnaa, sowkii wanaaggu kaa muuqday, soodigii wax noo sheegi jiray, soodigii khayrkii wanaaggana fari jiray. Markaasuu wuxuu idhahdaa: haa, wanaagga waan idin fari jiray, laakiin lamaan iman jirin, xumaantana waan idinka reebi jiray, laakiin waan samayn jiray, waan fali jiray. Marka waxaa ku sugan in waxa weeyaan iyadoo qof walba ay tahay inuu baqo oo cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baqo, haddana dadka tulaabulcilmiga iyo ducaadda iyo dadka khayrka dadka u sheegaya in ay noqdaan dadka ugu mudan waxa ay dadka u sheegayaan iyagu inay farsoomaan. Marka xadiidka runtii waa xadiid cadiim ah weeyaan, oo runtii aad iyo aad u weyn, oo masaa'il fara badan ayaa runtii ku sugan oo la yaab leh. Alimaamu Nawowina raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica waxuu ku sheegaa kitaabkiisa Riyaadu Saalixiinka, wuxuu u baabeeyaa baabu taqliid, in la adkaynayo calaa cuquubati, ciqaabka qofka dadka khayrka u sheega ee isagoo aan la iman, qofka dadka waxa weeyaan sharka iyo xumaanta uga diga, xumaantiina isagu la imanayo, qarsanayo. Ilaahayna subxana wa tacala wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Maxaad u samaynaysaan waxaydan idinku, maxaad u odhanaysaan waxaydan idinku aanaysa, waxaydan idinku aydan samaynaynin. Marka aliltizaamu alajwaf, waxaa jira waxa la yidhaahdo iltizaamun ajwaf, iltizaam yani istiqaamo. Daahirka marka la eego qofku waa qof wanaagsan oo fiican, laakiin hoosta waa qof maran, waa iltizaam maran weeyaan. Waa cajalad magaceed, hala dhegeysto cajaladda aliltizaam alajwaf. Waa muxaadaro runtii qadiiman aan dhegeystay, laakiin u baahan qofku mar walba inuu ku celceliyo. Aliltizaam alajwaf, toosnida daahirka marka la eegana qofku toosan yahay, hoostana qofku uu ka maran yahay. Marka waa in la dhegeysta muxaadaraadka noocaasa, wacdi iyo khayr badan baa runtii ku sugan. Wa fi lmusnadi, musnad imaam Axmed, waxaa ku sugan min xadiidi Ibni Mascuudin radia allahu canhu, xadiiska Ibni Mascuud, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, in rasuulka Ilaahay uu yihi: iyaakum, waxaan idinka digayaa, wa muxaqaraati dunuubi, dunuubta kuwooda la yaraysto. Muxaqaraat, kuwa xaqiran qofku is odhanaya war waxaas waxba maaha, war dembi weynba ma isaga ahba. Iyaakum, waxaan idinka digayaa idinka iyo wa muxaqaraati dunuubi, dunuubta kuwooda la yaraysto ama la quursado ee la xaqiro. Fa inahunna yajtamicna cala arajul, dunuubtaa yaryari qofka ayay ku ururtaa, xataa yahliknahu, ilaa intay qofka halaagayaan, walciyaadu billah. Wadaraba lahuna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama mathala, nabigu calayhi salaatu wasalaam tusaale ayuu u sheegay, kamahali qowmin, waa sidii qole, nasaluu arda falaatin, dhul bay ku degeen falaatin bannaan oo saxra ah. Faxadara saniicu lqowm, markaasaa waxaa soo xaadiray saniicu lqowm, yacni waxay dooneen inay wax samaystaan, cunto iyo ma garanaysa waxa weeye. Markaa saniicu lqowm, kii wax weeyaan wax u samaynayey ama cuntadii wixii ay samaysanayeen waqtigoodii baa yimi. Fajacala arajulu yantaliqu, waxaa qofku uu gudagalay qof walba inuu tago oo fayajii'u bilcuudi, dadna waxa lasoo ururinaya xaabo, qof kastaba xabad qoriya ayuu soo qaadaya, xaabadii baa lasoo ururinaya. Fayajii'u bilcuudi, kani wuxuu keenayaa waxa weeyaan qori, waalrajulu yajii'u bilcuudi, kana wuxuu keenayaa qori, xataa jamacuu sawaadan, ilaa ay ururiyeen in fara badan, sawaad, ilaa wax madow ay noqdeen, yani ay bateen oo waxa weye xaabo fara badan lasoo ururiyey. Waajajuu naaran, dab bay markaa huriyeen. Waandajuu maa qadafuu fiiha, waandajuu, way bisleeyeen, Maa qadafuu fiiha, wixii ay ku tuureen, wixii dabka ay saarteen waa u bislaaday. Yani nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ku tusaaleeyey dunuubta la samaynayo ee la xaqiraayo? Wuxuu ku tusaaleeyey xaabadaa aynu soo ururinayno inagoo safar ah, intaynu meel ku degno, la odhan qof walba qori, qof walba qori xaabaha ha soo qaado. Dadna kani mid buu soo qaaday, kana hal qori, kana hal qori, kana hal qori, wix baa la soo wada keenay, dab baaba wax weeye la shidayba, dab wax gubaya ayuu noqda. Haakadaa qofku haddii dunuubtaa yaryar ee fudud fudud ee qofku iska waxa weeyaan odhan qofku wax weyn ma aha, qofku inuu waxa weeyaan uu yeeso, qofku uu xaqiro oo qofku yidhahdo waxba kuma jiraan, waa wax fudud, waa wax yar, walciyaadu billahi caza wajal, waa waxa qofku ku halaagsamay weeyaan. Yani waxaad la socotaan dadka qaarkood dunuubta qaar markii lagu yidhi dembigaa maxaa kugu kalifay, inuu yidhi oo dad baa iga dembi badan be, waxaan arkayba dembigan anigu ku dhex jiray waxba maynan ahaynba, dad iga dembi badan ayaan arkay. Oo haddaad aragtana adiga markay ku baneeyey dembiga, adiga iyo ku fasaxay inaad markaa dambowdo. Weliba qofku inuu isla saxsanaado oo wax weeye ummadoo dhan uu sheego, Ilaahay uu ka xishoon waayo, ummadda uu ka xishoon waayo, oo runtii waa waxaan habboonayn weeyaan. Calaa kulli xaal, ma jecli anuu dadka asxaabu macaasiga in dunuubta lagu sii kaalmeeyo meelaha waxa weeyaan, ma garanaysaa, waxa weeyaan oo lasii fogeeyo, loo duceeyo, in loo duceeyo ayaa fiican. Ilaahay subxana wa tacaala isaga iyo dadka kale lunsan Ilahay subxana wa tacala dhammaantood baa soo hanuuniyo, innagana Ilahayna hanuuniyo. Allahuma hdina fi man hadayta ya da aljalaali walikraam. Allahuma hdina fi man hadayta ya da aljalaali walikraam. Allahuma hdina fi man hadayta ya da aljalaali walikraam. Allahuma ruddana ila sabiilika raddan jamiila. Allahuma اhdina ila siraatika almustaqiim biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma axsin lana alkhatimata ya da aljalaali walikraam. Allahuma axsin lana alkhatimata ya da aljalaali walikraam. Allahuma axsin lana alkhatimata ya da aljalaali walikraam. Allahuma ina nas'aluka xusna alkhatima. Allahuma ina nas'aluka xusna alkhatima. Allahuma ina nas'aluka xusna alkhatima. Allahuma tabara'na min xawlina waquwatina واعتمدنا عليك يا ذا الجلال والإكرام، فلا حول لنا ولا قوة إلا بك يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. وفي صحيح البخاري من حديث أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، nabigu wuxuu uri calayhi الصلاة والسلام: من كانت عنده لأخيه مظلمة في مال أو عرض فليأته. من كانت عنده مظلمة، man kaanat cindahu, qofka agtiisa ay ahaatay, liakhiihi, walaalkii ay ugu sugnaatay, madlamatun, dulmi, fii maalin, ku sugan xoolo, aw cirdin, ama ku sugan qof sharaftii, yani qofka dulmi uu ku maqan yahay ee walaalkii dulmiyey ee xoolo ama cirdi ama sharaftiisa wax ka sheegay, falyatihi, falyatihi. Yani nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, dulmigaas iyo dembiga ama xoolaha uu dhacay ama cirdiga iyo sharafta uu wax ka sheegay, madlamadaas waa in waxa weeya uu la yimaadaa, yacni waa in uu iska beriyeelaa. Falyastaxillahaa, falyatihi, au yimaado. Falyatihi waxay u noqonaysaa waa walaalka, walaalkii au yimaado oo falyastaxillaha minhu, a ka xalaashado, qabla an yu'khada, inta aan la qaban. Walaysa cindahu diinaarun walaa dirham, iyadoo diinaar iyo dirham midnaba aanu haysan intaan la qaban. Fain kaanat lahu xasanaatu, waa aakhiro, aakhira markaa qofkii kalarka uu ku dhegaya, yaa Allah, wuu i dilay, wuu i dulmiyey, xoolahaybuu iga dhacay, waxaasuu igu sameeyey. Fain kaanat lahu xasanaatun, haddii xasanaad fara badan uu leeyahay, ukhida min xasanaatihi, xasanaadkiisa wax ka mida ayaa laga qaadaa. Fa uctiyahaa haadaa, kaasaa la siiyaa uu dulmiyey. Wailaa, haddii kalena, ukhida min sayi'aati haadaa, kan uu dulmiyey baa xumaanihiisa laga soo qaada iyo dunuubtiisaoo, fa turixat calayhi, kan miskiinka ah ee daalinka ah ee wax dulmiyey ayaa korka laga saaraa. Uma turixa fi nnaar, marka dambena naarta ayaa lagu tuuraa, walciyaadu billahi caza wajal. Marka dulmigu waa khatar, dulmigu waa khatar. Aakhirana qofku wuxuu ku kashibaxayaa waa xasanaad. Intaa yar ee aynu shaqaysanay, salaadaha kooban aynu tukanay, ee weliba khushuucdeedu wax badan ka sii yihiin, oo weliba laga yaabo ixsaankeedii iyo samafalkeedii wax badan inay ka dhiman yihiin, intaa haddii la inagu qabsado, bal hadda ka warrama yaa sheekh, haddii intaa laysku qabsado, bal ka warrama. Marka hore iska koobneedba oo firig firigta iyo itaalka iyo magaranaysa, inagoo aakhiru zamaan joogno oo macaasidii dunuubtu iska badan tahay oo yaa Allah ha taagan tahay, Ilahay hadduu ku badbaadiyey un, Ilaahay hadduu ku badbaadiyey un, adigoo halkaa maraya, haddana ka warran haddii oo taadii ka badin la, haddii dulmi uu ku raaco, ka warran, ama dulmi xoolo ku saabsan ama cirdi ku saabsan ama Maal ku saabsan hadduu ku raaco ka waran oo aakhiro kuyuu lagu soo galo iyo saf. Ilaahay waxaas maxay ahaayeen? Markaasaa waxaasoo dhan maaragta haa aday saf kugu jiraan. Kaa waad xamatay, kan waad dulmiday, kan waad dhacday, kan waxbaad ka sheegtay, kan waxa weeyaan waad dishayba haddaad doonto, kan waxa weeyaan saf lagu soo galo. Sheekh, almuflis waa mufliskii nabigu ka warramay alayh salaatu wasalaam. Ee nabigu yuri, ma taqaanaa mufliskii? Markaasuu, yaa rasuul Allah warasuuluhu aclam, noo sheeg. Markaasuu, muflisku waa kaa wax weeyaan aakhira imanaya, waqad daraba haada washatama haada wa akhada maala haada, isagoo kaa dilay, kan maagay, kaa caayay, kaa xoolihiisa dhacay. Markaasaa waxaa lagu gashibaxaya xasanaad. Laba caalim, Ibnu Taymiya iyo Ibnu Rajab Alxambali raxmat ullaahi calayhima, labaduba kutubtooda waxay ku qoreen qofku xasanaadka intuu badsan karo badsado. Maxaa dhacay? Si uu aakhira haddii saf loo soo galaba, kolba waa la isqabsanayaayo, aakhira sidaa la isaga tegi maayo sheekha, war baa yaalle. Aakhira haddii wax laga qaato, war si wax yar ay ugu soo hadhaan oo jannada ugu geli karo, war iska badso oo akhrinta Qur-aanka iska badso sheekh. Kolba aakhira waa lagu qabsanayaa, dhowr khatmadood, kolley dhowr khatmadood waxay ku tegayaan ummadda iyo hadalkoodii iyo sheekadoodii, bal si ay wax kugu soo haraan salaadaha badso oo dikriga badso oo sadaqada badso oo khayrka badso oo wax weeye Ilaahayna cafis weydiiso. Waxyaalaha kale fiican waxaa ka mid ah qofku inuu Ilahay dembi dhaaf weydiiyo cid kastoo uu dulmiyey. Ilaahay cid kastoo aan dulmiyey ama cid kastoo aan wax weeyaan tusaale ahaan maalan waxaan fiicnayn aan ka sheegay oo aan wax weeyaan xaq aan ahayn oo xaq darro ah, Ilahay iga cafi, isagana Ilahay u dembi dhaaf. Ood marka qaarkood dadka wax ka baxsato oo sadaqaad aad u bixiso biniyati dadka wax weeyaan aad dulmiday. Waxaa axaadiista qaar ku soo arooray waxyaalaha ugu fiican ee xuquuqda qofku uu ka gaabiyo, sida xuquuqda labada waalid iyo qaraabada, raximka iyo waxyaala dadka qofka ku xaq leh, taqsiirka iyo ka gaabiska qofka xaggaa kaga yimaada, qofku inuu ku dhammaystiro istikfaarta iyo inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiiyo. Saxaabi saxaabada ka mida nabiga weymi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yiri, rasuulka Ilaahayow, afkaygaa yaro xun, reerkayga iyo ayaan ma garanaysaa isilaawaa, dabeedna hadalla aan fiicnayn baa iga soo baxa. Rasuulka Ilaahay, maxaan sameeyaa? Nabigu wuxuu ku yuri calayhi salaatu wasalaam, ayna anta min alistikfaar? Ayna anta min alistikfaar? Istikfaarta xageed ku ilowday? Ilahay dembi dhaaf weydiiday. Marka qof kasta oo aad dulmido ama aad wax ka sheegto, wax xaqdarra ah ama waxaan fiicnayn ama wax weeyaan tusaale ahaan dulmi uu kaaga dhaco, inaad Ilahay dembi dhaaf weydiiso ood gacmaha sare u qaado oo wax weeyaan yani taqsiirka iyo ka gaabiska ixsaan iyo samafal aad u samayso, si calaashaan aakhira hadduu kuu imaado saxiifadda xasanaadkaaga laga soo saaro adigoo samafal u qabtay adduunkii. Dembina waad ka gashay, samafalna waad u qabatay. Ilaahay isu tuur, Ilaahay iskana kay cafi, dabeedna la isu tuuro oo dabeedna taas marka ay noqoto waxaad ku dusi karto, aad ku baxsan karto sheekh. Oo ilaa aakhira war baa yaalla sheekh. Ilahay subxana wa tacala ina badbaadiyo. Warubama ibtakara bacdu lmukhtariina, waxaa laga yaabaaba wuri dadka qaarkood oo mukhtariin ah, dad kadsoomay oo naxariistii Ilaahay subxana wa tacaala ku kadsoomay oo laakiin dunuubtii iska qasanayo, iska walaaqanaya, waxaa laga yaabaa inay ku kadsoomaan calaa maa yaraa min nicami illaahi calayhi fi dunya, nimcooyinku Ilaahay ugu nimceeyey adduun, wa annahu laa yugayaru maa bihi, oo nimcooyinkaa marka uu arko uu u maleeyo in aan nimcadaasi weligeed aanay ka guuraynin. Wayadunnu uu u maleeyo ana dalika nimcooyinkaasi min maxabati illaahi lahu, jacayl Ilaahay uu jecel yahay inay tahay, wa annahu yuctiihi fi alaakhirati, aakhirana Ilaahay uu siinayo afdala min dalika, arrinkaa arrin ka fiican oo ka wanaagsan. Wa hada min alquruur, taasina waxay ka mid tahay quruurka qofku waxa weeyaan uu noqonayo qof dagan oo waxa weeyaan is-ilaawey oo xisaabtankii naftiisa ilaawey. Wa qaala bacdu salaf, culimada salafka qaarkood waxay yidhaahdeen, idaa ra'ayta Allah, haddaad aragto Ilaahayoo yutaabicu nicamahu calayka, nimcooyinkiisa isu kaa raacraacinaya, nimcooyin fara badan oo kala duduwan Ilaahay uu kugu nimceynaya haddaad aragto, wa anta muqiimun calaa macaasiih, adiguna macaasidii iyo dunuubtii aad ku dhex sugan tahay, faxdarhu, ka digtoonow ciqaabka Ilaahay. Fainamaa huwa, in kaleba maahee, istidraajun yastadrijuka bihi, waa lagugu sasabaya. Istidraaj waa lagu seeto dheeraynayaa, waana sasabaad lagugu sasabayo oo waxa weeyaan adigoo markaa khafladaada ku jira ayaa sidaa lagugu qabanaya, walciyaadu billah. Wa qaala bacdu salaf, salafka qaarkood waxay yidhaahdeen, ruba mustadrajin binicami illaahi calayhi wa huwa laa yaclam. Ruba mustadrajin, alla fara badanaa mid waxa weeyaan ku kadsoomay oo lagu sasabay binicami illaahi calayhi, nimcooyinka Ilaahay uu ugu nimceeyey, Wa huwa laa yaclam, isagu laakiin ma oga. Waruba maqruurin, alla fara badanaa mid ku kadsoomay bisitri illaahi calayhi, inuu Ilaahay asturay, wa huwa laa yaclam, isagoo aan ogeyn. Waruba maftuunin, alla fara badanaa mid ku fitnaysan bihanaa'i innaasi calayhi, dadku inay ammaaneen, wa huwa laa yaclam, isaguna aanu ogeyn inay fitno tahay oo wuxuu ku fitnoobayo aakhira uu ku seegayo inay tahay aanu ogeyn, walciyaadu billah. Arrimahan sheikhu halkan uu kaga hadlayo wuxuu sii wadayaa qodobka ku saabsan alguruur, qofku inuu noqdo qof dagan. Suwarka guruurka waxaa ka mida qofku nimcooyinka Ilaahay fara badan marka uu arko inuu yidhaahdo yaa rabbi laka alxamd, oo dabadeetana uu Ilaahay subxana wa tacala kuma isagoo dunuubtii iyo xumaantii iyo macaasidii iyo wixii oo dhanba ku dhex jira oo aan ka toobadkeenin, uuna u maleeyo nimcooyinkaa Ilaahay uu siinaya inay tahay raalli ahaansho Ilahay uu ka raaliyo. Miskiin ma garanayo dadka gaaladu inay ka nimco badan yihiin adduunka marka la joogo. Ma oga oo ma garanayo in Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka uu siiyo ciduu jecel yahay iyo cid aanu jecleenba. Allah caza wajal waxa uu ka warramay gaalada inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u nimceeyey, nimcooyina Ilaahay subxana wa tacala uu siiyey, laakiin waxaas wax lagu kadsoomaya aanay ahayn oo marka la qabto Ilaahay aanu sii daynaynin. Waxaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Marka qofku markuu arko nimcooyinka Ilaahay subxana wa tacala uu isdaba jooga, inuu ismacaashsiiyo uu yidhahdo walle aakhirana halkaa meel ka fiican baad helaysaa, oo qofku uu ismacaashsiiyo waa khatarteeda ayay leedahay. Waa tii waxa weeyaan uu lahaa afara'ayta aladii kafara biaayaatina waqaala lauutayanna maalan wawalada. Wuxuu ahaa Cabdullaahi bni Camr bn Caas, awowgii buu ahaa Alcaas ibnu Waa'il Assahmi. Nin bay isku qabsadeen xoolo, iskumay qabsane xoolo uu amaahday ayuu dafira Alcaas. Markaasaa ninkuna nin saxaabiya buu ahaa radia allahu anhu arda. Ninka xoolaha uu ka dafirayo, war xoolahaygiis, war xoolahaygiis. Markii dambe wuxuu yihi sooma aaminsanid inay aakhira jirto? Markaasaa saxaabigu yihi haa. Markaasuu yihi aakhiro markaynu tagno kolba Ilaahay waa ii nimcayn oo xoolo iyo ubad iyo adduun baan heline, aakhiraan ku siin doonaa. Imise ahayd intaada? Intaasay ahayd soo maa? Aakhira inoo ahaato, aakhiraan ku siin. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu soo dejiyey aayaadkan: afara'ayta aladii kafara biaayaatina, waxaad ka warantaa kii aayaadka ka gaaloobay, wa qaala yidhi la'uutayanna maalan wawalada, waxaa la isiin doonaa xoolo badan iyo ubad badan. Aطalaca alghayba, ma haybkii buu taalacda oo waxaa loo fayday aakhiro halka uu geli doono iyo nimcada la siin doono? Am ittakhada cinda araxmaani cahdaa, mise ballan buu Ilaahay la sii dhigtay? Waa camalka saalixa. Cahdigu waa maxay? Huwa alcamal asaalix, waa camalka wanaagsan qofku uu samaynayo, waa ballan qofku Ilahay uu la sii gelayo, uu leeyahay Ilaahay ii dambi dhaaf oo ii naxariiso, jannadaada ii geli. Aطalaca alghayba am ittakhada cinda araxmaani cahda? Kalaa, waa kalaada ugu horreysa Qur-aanka ku jirta marka laga soo tiriyo xagga sare. Kalaa, qisadaasi ku soo aroortay. Sanaktubu maa yaquul wanamuddu lahu min alcadaabi maddaa. Ilaahay wuxuu yihi hadalkiisa waanu qori doonaa, cadaabkana waan u labalaabi doonaa baa Ilahay yihi, ciyaadan billahi subxana wa tacala. Marka alguruur, qofku inuu noqdo qof dagan oo waxa weeyaan isu haysta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala aakhirana hadda halka uu ku jiro meel ka fiican inuu Ilaahay gelin doono, runtii waxay ka mid tahay waxyaalaha qofku uu ku seego aakhiro. Ilaahay subxana wa tacala waxau yihi aayad kale: wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Waxaa Ilaahay uga muuqday oo Rabbi ay ka arkeen waxaanay filanayninba, waalciyaadu billaahi subxaanahu wa tacaala. Adduunkii waxay isu haysteen aakhira markay tagaan oo Ilaahay u naxariisan doono, jannaad ay geli doonaan, nimco Ilaahay uu siin doono, laakiin aakhira markay tageen hawshii way isbeddeshay. Maa lam yakunuu yaxtasibuun, waxaanay filanaynin baa ku soo baxay. Ilaahay uu cadhaysan baa la kulmay, jannaadkii baa waxaweye loo diido, laga xaaraantinimeeyey, naartii baa lagu hubsaday, walciyaadu billahi caza wajal. Idan ikhwaanii, rajada iyo qudaraynta naxariista Ilaahay wanaagsan waata khawfku ula socdo, sida inoo iman doonta shiikhu inoo tilmaami doono. Faslun: acdamu nnaasi guruuran, dadka ugu quruurka badan. Quruurku waa maxay? Qofku inuu qof dagan oo waxa weeyaan ismacaash siinaya oo naxariista Ilaahay isa siinaya oo u haysta qofkaasi inaanu marnaba qofkaasi waxa weeyaan aan yani waxa weeyaan mar walba qofku meel fiican Ilahay u gelin doono. Acdamu alkhalqi guruuran, dadka waxa ugu daran guruur iyo dagnaasho, man iqtara bidunyaa, qofka adduunkan ku dagma, wacaajilaha, iyo teeda degdega badan, waa dunidee qofka ku dagma, oo fa aatharahaa, ka doorta, Cala alaakhirati, aakhira ka doorta, waradiya bihaa, ku bedesha oo kaga raali noqda, min alaakhirati, aakhira, oo aakhira dhaafsiista. Xataa yaquula bacdu haaulaa'i, dadkaa qaarkood waxay yidhaahdeen: addunyaa naqdun, dunidu waa naqad, waalaakhiratu nasii'atun, aakhirana waa amaah, wannaqdu anfacu min annasii'ati, shayga naqadkaa ayaa ka waxtar badan shayga amaahda ah. Wa hada min acdami talbiisi shaytaani wa taswiilihi, waxay ka mid tahay talbiisi shaytaan, shaydaanku waxyaalaha uu dadka uu ku khaldo. Talbiisu ibliis ayaa jira, ibliisku waxyaala dadka uu ku dago oo uu ku khaldo, tan baa ka mid ah. Wa taswiilihi, iyo sida waxyaalaha dadka uu moodsiiyo. Yacni taswiilku waa hidadiilada qaldan weeyaan. Sawala lahu shaytaan waa qurxinta, waa tasyiinka shaytaanku qofka inuu u qurxiyo waxa xun. Waalbahaa'imu alcajmu, bahaa'imta mayeedhaanka, alcajmu aan hadlaynin, acqalu min haaulaa'i, kuwa yaga ayaa ka caqli badan. Fa ina albahiimata, waayo bahiimadu, neefka mayeedhaanka ahi, idaa khaafat madarata shay, neefkaasi hadduu ka baqo shay dhibtii, lam tuqdim calayhi walow duribat, haddii xataa la garaaco waxa ay ka baqayso uma gelayso. Wa haaulaa'i kuwaasina yuqdimu axaduhum, midkood wuxuu u tegayaa oo uu u hormarayaa ama naftiisa uu ku midaaminayaa calaa catabihi, wuxuu ku halaagsami lahaa. Alcatabu alhalaak, wa huwa bayna musadiqin wa mukadib, isagoo weliba shakisan oo isla talow war waxaan ma runbaa, war talow aakhira ma jirtaa, war talow mise ma jirto, ayaa haddana xumaantii waxa weeyaan isku dayaa in uu sameeyo. Caqli hadduu leeyahay, halkaa uu isleeyahay waxbaa kaaga imanaya, inuu dib uga baxaabaya. Fa hada darbu, qaybtan, in aamana axaduhum billahi warasuulihi, haddii midkood ilaahay rasuulkiisa uu rumeeyo, waliqaa'ihi, la kulanka ilaahay uu rumeeyo, waljazaa'i, abaalmarinta ilaahay uu rumeeyo, fa huwa min acdami innaasi xasratan, isaga ayaa waxa uu noqon lahaa qofka ugu wax weeyaan nadaamo iyo tiiraanyo badan. Liannahu aqdama calaa cilmin, waayo liannahu aqdama calaa cilmin, qofkaasi waxa uu sameeyey ee uu falay cilmi iyo aqoon uu u leeyahay ayaa waxa weeyaan uu ku sameeyey. Wain lam yu'min billahi warasuulihi, kaasi haddii ilahay rasuulkiisa aanu rumaynna, faabcid lahu, alla maxaa ka fog, maxaa ka fog. Wamin xadiidi Mustawrid bni Shadaad radia allahu canhu waardaah qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: ma dunyaa fi laakhira, adduunku kama dhigna aakhira haddii la eego, ilaa kamaa yudkhilu axadukum, sida midkiin uu gelinayo mooyaane, usbucahu, fartiisa uu gelinayo, fi lyammi, badda. Dunida iyo aakhiro, dunida aynu joogno iyo aakhiro waxay iskaga dhigan yihiin sida qof fartiisa soo qaaday oo biyaha badda geliyey. Falyandur, afiiriyo, bima yarjicu, fartaas maxaa ka soo raacaya badda? Badda sidaa markaad u geliso farta aad ka soo saarto, maxaa kaa soo raacay? In yar oo qoyaana, dhibicna waxa laga yaaba xataa inaanay soo raacin, dhibic inaanay soo raacin ba xataa laga yaabaa. Dunidu waa noocaas. Dunidu aakhiro waxa ay uga dhigan tahay sida qoyaankaa yar ee qofku farta uu geliyay oo ka soo saaray. Yaalla ee dadka wan wanaagsan ee toosma ee Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqa ee dunuubta iyo macaasida iska ilaaliya ee waajibaadka Ilaahay dhowra ilaaliya, waxaa Rabbi u diyaariyey maa laa khatara calaa qalbi bashar, wax qalbi bani aadam aan ku soo dhicin baa Ilahay u diyaariyey. Maa laa caynun ra'at, waxaan ili arag, walaa udunun samicat, dhegna aanay maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, qalbi bani aadamna aan kusoo dhicin. Laakiin adduun gebigiisaba waa kaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam tusinaya ee odhanaya waa biyaha badda ee farta qofku intuu sidaa u geliya, bad dhan qoyaanka yar ee ka soo raaca. Dunida weliba marka wax lagaa siiyo intaas yar oo kalumaad ka haysataa, waxba ma yaalaan sheekh. Aakhira war yaallaa, aakhira boqortooya taallaa, aakhira karaama ay taallaa. Qur'aanka bog kastoo sidaa aad u furto waxaa ku sugan isbarbardhiga Ilahay isbarbardhiga adduun iyo aakhiro. War adduunka aad dooranina ee aakhiro doorta. Adduunku gacantiina ku jira, qalbigiina ayaanu gelin. War adduun ay iska dabaridina, adduunku aakhira yaanu idin seegsiin, adduunku aakhira yaanu idin weysiin. Ilahay waa inagu celcelinaya subxana wa tacala: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqaa. Aakhira ayaa khayr leh, aakhira wanaagsan. Waa kuwii lahaa bacdu taabiciin, filaya Yaxya bnu Mucaad buu ahaa, wuxuu yidhi: haddii adduunku uu noqon lahaa, haddii adduunku uu noqon lahaa, low kaanat addunya khazafan yabqaa, haddii adduunku uu noqon lahaa khazaf, alkhazaf yani maalan waxaan ku fasiri karnaa Yani maalan xadiid haraya haddii waxa weeyaan maalan haddii waxa weye adduunku uu noqon lahaa ama waxa uu fadilaya aakhiro, saxiix. Haddii aakhiro ay noqon lahayd xadiid, ciid hadday noqon lahayd ama xadiid haddii ay noqon lahayd waaraya oo haraya, adduunkuna uu noqon lahaa dahab laakiin baaba'aya, caqligu wuxuu keensan lahaa xadiidkaa laga fiican yahay laakiin waaraya ee haraya in loo shaqaysto, dahabka baaba'aya ee laga tegayana faraha in laga qaado. Bal waxaad ka warrantaa buuri iyadoo cagsi ay isku yihiinba, oo adduunku uu yahay xadiid weliba baaba'aya, aakhirana ay tahay dahab weliba haraya, oo wanaag oo dhanna aakhira ay isku darsatay, adduunna xumaan oo dhan isku darsaday. Bal ka warrama, haddana weli aynu ku mitidnahay oo weli aynu mitid ku nahay maxay? Dunidii, oo dunidu ay nagu weyn tahay, wax weyn aynu haysano. Waxyaalaha qofku isku barbardhigi karo adduunya aakhira waxaa ka mid ah xaaladda shahwada muxaramka qofka ay u timaado, ashahwatu almuxarama, alladatu almuxarama, almacsiya. Xaaladda qofka macsidu ay u fududaato qofku ha xasuusto xaaladda noocaasa, dhowrkaa mirir qofku inuu xejisto oo uu adkaysto oo xumaanta qofku ka adkaysto oo uu doorbido waxa weeyaan aakhiro iyo ridwaanka iyo raallihaanshaha Ilaahay subxaana wa tacala u diyaariya dadka muuminiinta iyo xaaladda noocaasa inuu qofku adduun uu doorbito. Bal xaaladda noocaasa qofka isbarbar dhigo. Waidaa taamala alinsaanu, qofku hadduu u fiirsado xaalahu, xaaladiisa uu u fiirsado, min mabda'i xaalati kownihi nudfatan, marka laga soo bilaabo qofkaasi inuu ahaa nudfa, waa biyihii manida ahaa, ilaa xiini kamaalihi waistiwaa'ihi, ilaa marka qofku uu weynaado ee nin uu noqdo, waxa weeya tusaale ahaan qof dhammaystiran uu noqdo, ama nin ama gabarh kuu doonaba noqdee, qof dhammaystiran uu noqdo kaamil ah, tabayana lahu. Bal intaa udhaxaysa u fiirso, xaaladaad biyo maniya aad ahayd ilaa maanta oo qof weyn oo isku filan oo arrimihiisa qabsan karo, dantiisa qabsan kara aad tahay, bal hadda intaa udhaxaysa u fiirso. Tabayana lahu, waxa u caddaanaysa ana man cuniya bihi hadihi alcinaaya, qofka waxaas oo cinaayo ah iyo waxaas oo dadaal ah lagu soo dadaalay oo waxaas oo ilaalin ah helay oo Ilaahay uu sidaa usoo ilaalinayay ilaa uu intaa la soo leekaanayay, wanaqalahu ilaa hadihi alaxwaal, Allah subxaana wa tacaala qofkaa inuu xaaladaha kala duwan, xaaladu biyo ahaa, xaaladu dhiig ahaa, xaaladu waslad waxaweye yar uu ahaa, xaaladu waxa weeyaan markuu dhashay qof jilicsan uu ahaa, naaska la jaqsiinayay, uu weynaaday oo uu koray, xaaladaha kala duwan ee qofka Ilaahay uu ka soo gudbisiiyey, wasarafahu ay qallabahu fi hadihi alatwaar, xaaladaha kala duwanna Ilaahay uu soo marmariyey, laa yaliiqu bihi, kuma habboono qofka noocaasa, an yuhmilahu. Allah subxaana wa tacaala intaas oo dhan kugu soo dadaalayey oo intaas oo dhanba ku ilaalinayey oo intaas oo dhanba ku xifdiyayey, ma suurtagal baa maanta markaad weynaatay, intaa maanta leekaatay, caqligaagu sidaa maanta uu shaqaynayo, ma suurtagal baa in faraha lagaa qaado oo la waxaa doonta samee, khalaqnaakum cabathan? Ma suurtagal baa? Laa yaliiqu bihi, uma habboona, an yuhmilahu, inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ihmaaliyo oo uu faraha ka qaado, wayatrukahu sudan, uu Ilaahay ka tago sudan isagoo bilaa camal ah oo qofkii aan waxba loo dirin. Assudaa wuxuu ku fasiray alimaamu Shaafici fii kitaabihi Ibtaal Alistixsaan, kitaabka la yidhaahdo wuxuu ku fasiray, wuxuu yihi: lam yakhtalif ahlu lcilmi bilqur'aan. Shaafici wuxuu yihi iskuma khilaafin culamada qur-aanka fasiraa ana asudaa alladii laa yu'maru walaa yunhaa, asudaa inuu yahay qofka aan waxna la farin waxna laga reebin, qof aan wax loo dirsan ayaa waxaa la yidhahdaa suda. Asuda alladii laa yu'maru walaa yunha waa qof aan waxna loo dirsan, waxna laga doonayn, waxna laga rabin. Marka yani ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda, insaankuma wuxuu malaynaya in faraha laga qaadayo, sheekh laga tegayo miya? Laa yu'maru walaa yunha, saasuu u malaynaya. Laa ya'muruhu walaa yanhaa, Ilaahay aan waxba faraynin oo aan waxba u diidaynin, walaa yucarifuhu xuquuqahu calayh, xuquuqda Ilaahay subxana wa tacala uu ku leeyahy Ilaahay aanu baraynin, walaa yutiibuhu, Ilaahay aanu abaal marinaynin, walaa yucaaqibuhu, Ilaahay aanu ciqaabaynin. Ma suurtagal ba? Ma dhici karto. Faslun. Faqad tabayana alfarqu, waxaa caddaaday faraqa u kala dhexeeya bayna xusni danni, malaha in Ilaahay qofkuu ku wanaajiyo, waalguruur, iyo qofku inuu noqdo qof dagan. Wa ana xusna danni, waxaa kaloo inoo caddaatay malaha wanaagsane qofku Ilaahay uu ku malaynayo, in xamala, haddii qofka uu ku xambaaro, cala alcamali, in camal wanaagsan qofku uu shaqaysto, waxaha calayhi, camalka wanaagsan uu ku dhiirigeliyo, wasaaqa ilayhi, camalka wanaagsan qofka uu u hogaamiyo. Haddii sidaasi ay dhacdo oo dannigaa wanaagsani Qofka uu ku kalifo ama uu ku xambaaro camal saalixoo suuban oo qofka ku hago, fa huwa saxiix. Malahaas waa malo wanaagsan. Malahaas, malaha wanaagsan Ilahay aad ka malaynaysa, haddii khayr iyo wanaag uu kuu dhalo, kaas waa wax fiican weeyaan. Wain dacaa, haddii uu kugu baaqo, ila albataalati, camal darro, bilaa camalnimo, walinhimaaki fi lmacaasi, dunuubta oo qofku uu dhex dabaasho, fa huwa guruur, kaas guruur baa la yidhahdaa. Qofkaasi waa qof dagan weeyaan, walciyaadu billah. Wa xusnu danni, malaha wanaagsani, huwa arajaau, waa rajada fiican ee qofku Ilaahay uu qudaraynaya naxariistiisa. Faman kaana rajaa'uhu, qofka rajadiisu ay noqoto, xaadiyan lahu cala aacati, mid daacada qofka u jiidaysa oo daacada qofka ku hagaysa, zaajiran lahu can ilmacsiyati, macsidana qofka ka hor istaagaysa, fa huwa rajaaun saxiix, waa rajo wanaagsan. Waman kaanat bataalatuhu, qofka camal la'aantiisu ay noqoto rajaa'an, inuu waxwe Ilaahay rajeeyo naxariistiisa, wa rajaa'uhu, rajadiisuna ay noqoto bataalatan, camal la'aan, wa tafriidan, iyo gaabis uu Ilaahay waxa weyaan Ilaahay cibaadadiisii uu ka gaabiyo, fa huwa almaqruur, qofkaasi qof maqruura oo dagan weeyaan. Wa siru lmas'alati, mas'aladan sirteedu waxay tahay ana arajaa'a, rajada, wa xusna danni, iyo malaha wanaagsan, inamaa yakuunu, waxaa la helaa, maca alityaani, marka lala imaado, bilasbaabi, asbaabtii, allatii, sababahaasoo iqtadathaa, ay keensatay, xikmatullaahi, xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xikmadda Ilaahay oo fii sharcihi, sharciga Ilaahay ku sugan, wa qadarihi, qadarka Ilaahay ku sugan, wa hawaabihi wa karaamatihi, abaalmarintiisa iyo karaamada Ilaahay ku sugan. Fayaأti alcabdu biha, addoonka Ilaahay wuxuu la yimaadaa waxyaalaha Ilaahay qofka uu saaray. Uma camalka saalixa markuu qofku la yimaado, yuxsinu dannahu birabbihi, mala wanaagsan ba qofku rabbigii uu ka maleeya, wayarjuuhu, waxaanu rajeeyaa oo Ilaahay uu ka baryaa, anlaa yakilahu ilayha, inaanu Ilaahay naftiisa qofkaa aanu u sii daynin ee Ilaahay uu ilaaliyo oo uu dhowro, wa an yajcalahaa, iyo inuu Ilaahay ka yeelo, muusilatan, mid gaadhaysa ama gaadhsiinaysa, ilaa maa yanfacuhu, wax anfacaya mid gaadhsiinaysa, wayasrifu, inuu Ilaahay ka leexiyo, maa yucaariduhaa, waxa waxaweye caaridaya ee ka soo jeesanaya, waxa caaridaya ee ka soo horjeeda ama diidaya, wayubtilu atharahaa, atharkeeda iyo raadkeedana waxa weeyaan burinaya. Halka sheekhu wuxuu ku dheeraaday xusnu danni iyo malaha wanaagsan. Qofka Ilaahay mala wanaagsan ka malaynaya waa kuma? Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala mala wanaagsan ka malaynaya ma aha qofka xumaanta iyo macaasida ku dhex jira. Qofka malaha wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala mutaystay inuu Rabbi ka maleeyo waa qofka camalka saalix ee wanaagsan samaynaya. Hal aayad hadda aynu u fiirsano oo ku jirta fi suurati Albaqara. Allah caza wajal wuxuu yihi: ina aladiina aamanuu, kuwii laga helay iimaanka iyo rumaynta Ilaahay subxana wa tacaala rumaynaya, waaladiina haajaruu wajaahaduu fii sabiili illahi ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah. Ina aladiina aamanuu, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey, ina aladiina aamanuu waaladiina haajaruu, hijrooday oo waddanka gaalada ka soo hijrooday, waddan muslimiin soo hijrooday, wajaahaduu fii sabiili illah, Ilaahay dartii u jihaaday, camalkaa saalixa dadka laga helay, ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah, kuwaasaa wax rajayn kara baa leeyihi. Idan alrajaau maca alcamal asaalix, rajadu waa marka camal wanaagsan oo saalixa qofku uu la yimaado ayuu qofku wax rajayn karaa. Subxaana Allah. Waalkhawfu aydan, khawfka iyo baqdintuna iyaduna maca alcamal asaalix. Muminiinta maxaa laga warrama? Aayaddan waxay tilmaamaysaa camalkii wanaagsanaa iyaga oo samaynaya haddana inay maxay ay rajaynayaan Ilahay naxariistiisa. Aayaad kalena waxay tilmaamayaan camalkii saalixa iyagoo samaynaya haddana inay ka baqayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtiisa. Aayadda Ilahay subxaana wa tacaala uu yidhi: ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun waladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun waladiina hum birabbihim laa yushrikuun والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. Maxaa laga warramay? Kuwa Ilahay ka baqaya subxana wa tacaala, min khashyati rabbihim mushfiquun, Ilaahay subxaana wa tacaala yani ka baqa Ilaahay ay ka baqayaan subxana wa tacala baa Ilahay ku sifeeyey. Inay aayaadka Ilahay rumaynayaan baa lagu sifeeyey, inaanay shirki la imanaynin baa lagu sifeeyey, Yu'tuuna maa aatow, inay wax baxsanayaan oo ay sadaqadaysanayaan baa lagu sifeeyey. Xaaladday wax baxsanayaan waxaa la yidhi waquluubuhum wajiilatun, iyadoo qalbiyadoodu ay karayso oo ay baqayso. Caaisha radi allahu canha ardaaha waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ow, aayaddani ma dadka xumaanta iyo dunuubta iyo macaasida samaynayabaa? Nebigu wuxuu yihi: laa yabnata asidiiq, may Caaishay, kuwa maaha, waa dadka wan wanaagsan ee khayrka iyo wanaagga waxa weeyaan samaynaya, ee salaada iyo soonka iyo sekada ku dadaalaya, camalka waxay samaynayaan iyagoo haddana Ilahay ka baqaya subxana wa tacala. Bal haddii kii wanaagsanaa ee wax baxsanayey ee salaadayey ee soomayey la yidhi sifaadkooda waxaa ka mid ah annahu yakhaaf, inuu Ilaahay ka baqayo, bal ka warranka xumaanta intuu iska sameeyo iyo dunuubtii iska dhex dabaasho, haddana hadhow odhanaya in Allaha gafuurun raxiim, Ilaahay ma taqaanide, Ilaahay waa gafuurun raxiim. Ka warrama kaa? Wallaahi hada maqruur, wallaahi miskiin, wallahi wuxuu u baahan yahay hidaaye iyo towfiiq inuu Ilahay subxana wa tacala waafajiyo. Wa mima yanbagii an yuclama, waxaa habboon ba shiikhuu yuri in la ogaado, ana man rajaa shay-an, qofka wax rajeeya, istalzama rajaa'uhu umuuran, rajadiisu waxa ay koobsatay ama waxay laasimsatay arrimo fara badan. Saddex buu sheekhu ka sheegay, intaasuu maynu dhammaynaya xadiiska, insha Allah waa joojin doonaa. Axaduhaa, midkood, maxabatu maa yarjuuh, waa in qofkaasi waxan uu rajeynayo iyo ciddan uu wax ka rajeynayo waa inuu jeclaadaa. Almaxaba waa inuu noqdo qof Ilaahay subxaana wa tacaala jecel, waxa uu rajeynayo iyo cidda uu ka rajeynayo waa inuu jeclaadaa. Athaanii, ka labaad, khawfuhu, waa inuu ka baqo, min fawaatihi, khayrka iyo wanaagga uu rajeynayo inay dhaafaan waa inuu ka baqaa. Arma khayrkaasi ku dhaafaa. Waxaad rajeynaysa aad jeceshahay waa in waxaweye aad ka baqataa inuu wuxuu ku dhaafo, waad u shaqaysataa. Athaalith, sacyuhu, waa inuu u shaqaysto, fii taxsiilihi, qofku inuu xasiliyo, bixasabi alimkaan, marba awooddiisu halka ay qofka gaarsiiso. Qofku wax rajeynaya saddexdaa arrimood waa in ay ku kulantaa oo waxa weeye saddexdaa laga wada helaa. Maxabatun, waa inuu waxaa u jeclaadaa. Khawfun min alfawaat, waa inuu ka baqaa in waxaasi ay dhaafaan. Sacyun fi taxsiil, waa inuu jiraa orod, sacyi. Ina sacyakum lashataa. Aakhira Ilahay muxuu yihi? Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'minu faulaa'ika kana sacyuhum mashkuuraa. Waxaa la yidhi qofka aakhira doona, lama odhan keliya aakhira jeclaysta, lama odhan dadna iska seexda. Maxaa la yidhi? Wasacaa laha sacyaha, socodkeedii u socda. Weliba xataa lama odhan wasaca keliya, wasaca keliya, socod gaara baa la doonaya sheekh. Wasacaa laha sacyaha, shaqadeedii u shaqaysta sheekh. Aakhira wax sahlan maa sheekh. Ina silcata Allahi ghaaliya, silcada Ilaahay waa qaali sheekh. Jannada Ilaahay subxana wa tacala sheekh wax sahlan maaha, ciyaar ciyaar sheekh laguma helo. Wa amaa rajaau, raja miyaa, laa yuqaarinu shayun min dalika, saddexdaa arrimooda aynu sheegnay mid keliya aanay wehelin, fa huwa min baabi alamaani, taa waxaa la yidhahdaa hidadiilo, waa wax qofku iska hidadiilaysto, qofku iska jeclaysta sheekh. Warajaau, rajaduna, shayun waa shay, waalamaani, hidadiiladuna, shayun aakhar, waa wax kale. Isku baab maaha sheekhow. Hidadiiladu waa wax bilaa camal ah, qofku aan u shaqaysan, laakiin rajada waa loo shaqaystaa. Fakullu raajin, qof kasta oo waxa weeyaan rajaynaya oo rajo leh, khaa'ifun, waa qof baqaaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaaya. Waasaa'iru cala ariiqi, qofka wadda maraaya, idaa khaafa, hadduu baqo, asraca asayra, socodka wuu dedejiyaa, makhaafata alfawaat, isagoo ka baqaaya alfawaat, yani inuu dib dhaco ama waxa weeyaan yani musiibada ama waxa uu ka baqay maalan tusaale ahaan uu ku dhaco, ama maalan hadduu qofku ka baqo maalan, yani waynaga aragnay marka roobku hadda uu soo da'oo kale waa la kala yaaca, soo maaha? Qof walba wuxuu siraa guriga orod ku gaadh. Marka qofku hadduu ordo, qofku hadduu boqo wuu ordaa. Bal xadiiskan u fiirsada cajiibkaa. Wa fii jaamici Tirmidiy waxaa ku sugan min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu ardaah qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay inuu yidhi: man khaafa, qofka baqaa, adlaja, wuu ordaa. Waman adlaja, qofka ordana, balaga almanzil, gurigiisa ayuu gaadhaa. Alaa ina silcata Allaahi ghaaliya, silcada Ilaahay iyo badeecadda Ilaahay subxaana wa tacaala waa qaali, ciyaar ciyaar sheekh laguma helo. Alaa ina silcata Allaahi aljanna, silcadda Ilaahay subxaana wa tacaala waa janno.
Marka aad loo shaqaysto. Xadiidka waxaa ku sugan xadiid cajiib weeyaan: man khaafa adlaj, qofku hadduu baqo wuu ordaa, wuu ordaa. Waman adlaj balaga almanzil, qofku hadduu ordo oo socodka uu boobsiiyana meesha uu doonayo wuu gaadhaa. Yani nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau leeyahay siraatullahi mustaqiim, waddada Ilaahay subxana wa tacala iyo jidka Ilaahay toosan markaad soconaysaan dhexdiisa orda oo orod. Waxa weeyaan camalka saalix aad badsanaysaan, khayrku aad badsanaysaan, wanaaggu aad badsanaysaan. Taas marka dambe waxay gaadhsiinaysaa marka dambe orodka waddada Ilaahay siraatullahi mustaqiim lagu dhex ordayaa waa camalka saalixoo aad fara badsato. Maxaa dikriya, maxaa istikfaara, maxaa salli nabi calayhi salaatu wasalaam ah. Weliba caawa waa jimce, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa in la badsado. Boqolaal goor nabiga ku salli calayhi salaatu wasalaam. Gurigaaga markaad iska tagto sheekh, maxay ku yeelaysaa 200 goor, 300 goor, 500 goor nabigaad ku sallida calayhi salaatu wasalaam? Wallahi khayr addunya walaakhira baad ka helaysaa sheekh, khayr addunya walaakhira. Qiila waqaaladan waxaan ku mashquulsanay sheekh intii la iska daayo 20 daqiiqo, 30 daqiiqo ku bixi salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadna eeg bal hadda noloshaadu sida hadda ay noqoto. Marka waman adlaja balaga almanzil. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina farayaa socodka waddada siraatullahi mustaqiim, jidka Ilahay inu dhex soconayno, in bal la yaro ordo oo qofku yaro ordo, qofku isticmaalo ama wax weeye socod, yani qofku si fiican qofku u socdo si wax weeyaan uu u gaaro gurigii iyo khayrkii iyo wanaaggii la doonayay. Halkaa wixii ka dambeeya sheikhu wuxuu gelayaa tafaasiil ku saabsan saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo siday u baqi jireen, sida Ilaahay subxana wa tacaala ay uga baqi jireen. Qisooyin runtii la yaab leh ayaa ku qoran, kuwo kalena aynu ku dari doono insha Allahu caza wajal majliska dambe biidn illahi caza wajal. Ilahi subxana wa tacala towfiiqda ina waafajiyo. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم وفقنا لما تحب وترضى وخذ بنواصينا للبر والتقوى. اللهم ربنا تب علينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.